Qaban haddaan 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 yaamad filayne.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, waxa aanu ku soo qaadan doonaa dalagga tamaandhada, waxaana igala qayb qaadanaysa agaasima ku-xigeenka waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, islamarkaasina ah madaxa qaybta karantiinka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Dhegaystayaal, dalagga tamaandhadu waxa uu ka mid yahay dalagyada ay dadka beeralayda ay aadka u beertaan, islamarkaana ay ka helaan lacagta caddaanka ay noloshooda ku kabaan. Waa dalag muddo kooban ku go'a, islamarkaasina ay dadka beeralaydiihi ay culays ka saaraan beeriddeeda iyo wax soo saarkeeda. Haddaba dalagga tamaandhada xayawaano iyo cudurro badan ayaa cadow u ah, oo waxaa ku dhaca xanuuno aad u fara badan, islamarkaasina waa dalagyada ay cayayaanadu aadka u jecel yihiin. Haddaba sida looga badbaadiyo cayayaanada dalagaasi tamaandhada, qaabka loo xanaaneeyo iyo qaabka loola macaamilo inta la beerayo ayaanu toddobaadkan kaga hadli doonaa barnaamijkeena horumarinta beeraha. Waxaa inoo sharxaysaa oo faahfaahinaysaa Faa'isa Maxamed Raage, waxaana ku bilowday.
Dalagan tamaandhada oo ah dalag aada iyo aada ugu muhiima bulshadeena, xagga yacni dhaqaale soo saarka u muhiim ah, oo kamid a dalagyada loo yaqaano cash cropka, yacni lacagta dakhliga degdega ah uu ka soo galo. Waxa sanadihii u dambeeyey dhibaato aada iyo aada u weyn ku hayay xasharaad ayaa dhibaato ku hayay, oo horumarkeedii ama wax soo saarkeedii ama dakhligii kasoo geli lahaa caqabad weyn ku ahaa, taasoo beeraleyduna aada iyo aada uga cabanayeen, ay kaliftayna sanadihii u dambeeyey inay iskaba daayaan beerashada tamaandhada markii ay xasharaadkii iyo cuduradii ku dhacayay aada iyo aada u farabateen, gaar ahaan xasharaad loo yaqaano tuta absoluta afka qalaad. Beeraleydeenu waxay u kala yaqaanaan deegaanada kala duwan beeraleydeenu kala degan yihiin, bari iyo galbeed, magacyo kala duwan ayay xasharaadkan ula baxeen. Inta u badanse waxay isla yaqaanaan xasharaadkan waxay u bixiyeen magafay u bixiyeen, sida uu yacni u baabiinayo tamaandhada awgeed een waxba uga tegeyn, magafe ayay u bixiyeen. Xanuunkan faafidiisa xasharaadkan iyo dhibaatadiisana waxaa sii kordhisay markii ay beeraleydii beerashadii tamaandhada joojiyeen dhibaatadan awgeed. Ayaa wadamada dibadda ayaa laga keenaa tamaandhadii, gaar ahaan Etoobiya, taas oo la keenaya tamaandhadii oo dirxigii ku jiro, dirxigii oo nool ayaa ku dhex jira, taasna iyaduna sii faafinaysa inuu wadanka ama beeraleyda uu kusii faafo dirxiga uu ka dhalan doono maxay xasharaadkan loo yaqaano tuta absolutaha. Xaqiiqatanna deegaan Somaliland kamida oo beeralaya oo aan ka cabanaynin xasharaadka ma jirto. Iminkase waxaad moodaa xoogaa in laga soo yaro kabanayo oo beeraleyda kusoo dhiiranayso barashadii tamaandhadii, inkasta oo meelaha qaarkood tababaro wasaaraddu ay siisay ama hay-ada ay siiyeen ku saabsan dhibaatadan xasharaadkan oo ah mid inagu cusub oo sanadihii u dambeeyey in wadanka soo galay, dhibtiisina aada iyo aad ay u farabadatay. Waxaa lagaga soo gudbay hadda markii lagula taliyey beeraleyda dariiqada koobaad ee lagaga gudbi karo xasharaadkaasi, mar hadduu yahay mid wada adduunka ku cusub, lahayna dawo markaa dee baabiinayso lagula dagaalamo, in ay xogaa muddo dhaaf ay sameeyaan oo labadii sano meesha ay wax ku beeraan, halkii ay mar wax ku beereen 2 sano kadib ay ku beeraan, si uu ugxantii ay u baaba'do xasharaadkani uu ka dhalanaysa ay u baaba'do. Taas baanu kula talinay. Waxaa kaloona beeraleyda kula talinaa inay tamaandhada wax kale la beeraan, wax kale oo aanu xasharaadkani jeclayn in ay la beeraan, oo maxay hade layska dhinac beero. Taas waxay keentay natiijo fiican oo ay ka garaabayaan beeraleyduna markay tallaabooyinkaa qaadeen in ay maxay hade kasoo kabteen dhibaatadii ballaadhnayd ee uu geysanayay xasharaadkan tuta absolutaha loo yaqaano. Waxaanu inta badan la socdaa xasharaadkani oo uu la socdaa siidhkuu la socdaa, siidhka ayuu la socdaa, maxaa hade waxaa la socdaa ugxantii xasharaadkan baa la socda. Markay dabadeedna xabadii siidhka ahayd ay dilaacdo, ugxantii durxibay isu bedelaysaa.
Ugxanta inta badan waxa ay dhiganaysaa xabadda weyn ee dhadig ee ah xaydhaweynta ama balanbaalista dhigaysa. Ugxantan waxay dhigaysaa caleenta tamaandhada ayay ugxanta dhiganaysaa. Ugxantii marka ay dilaacdo, durxibaysuu bedelaysaa. Durxigii wuxuu sugayaa xabadha tamaandhada intay dilaacayso. Xabadda u horeysa tamaandhada markay dilaacdo, dirxigii af yar ayuu samaystaa, halkaas ayuu ka galaa xabadii tamaandhada ahayd. Xabadda tamaandhadii markaa gudihiibuu ka cunayaa. Xabadii waxaad arkaysaa tamaandhada ahayd markay bislaatay oo qurux badan, gudihii ayuu markana ka cunayaa. Marka uu dhammeeyana af weyn oo kale ayuu samaysanayaa, wuu ka soo baxaya. Waxaad arkaysaa markaa xabadii tamaandhada ahayd in la goosto ee caafimaad qabtay la sugayay, iyada oo dheecaan da-ayay isu bedeshay, halkaana uu haba yaraatay ku baaba'ayo dalagii tamaandhada ee la sugayo. Waxa marka aanu kula talinaa beeraleyda marxaladdu markay halkaa marayso in aanay rajo kala lahayn. Buufin ma laha, sun lagu buufiya waxay ka tarayso ma laha, in ay baabi'iyaan dalagaa tamaandhada oo ay gubaan. Waayo haddii la gubi waayo, xasharaadka weli wuu kula joogaa, wuu nool yahay. Sidaasaanu beeraleyda kula talinaa in la gubo markay beertu noocaa noqoto, iyo in marka hore seed caafimaad qaba lasoo iibsado, iyo weliba waxaan loo yaqaano cultural control ama mechanical control iyo physical control aanu u naqaano inay beeraleyda ku dhaqanto, oo ah nadaafada beerta number one, oo aada iyo aad looga shaqeeyo. Xasharaadkan hoos buu u dhimayaa faafidiisa, iyada oo marka la arko ugxantan gacanta lagu guro oo mechanical control wax la yidhaha la sameeyo. Inkastoonay tahay beeraleydanu samir u lahayn inay xasharaad gacanta ku ururiyaan, laakiin waxaan mar walba ku boorinayaa beeraleyda, goor walbana u sheegaa, sumahan ay intay suuqa ka iibsadaan kula degdegayaan, ku buufinayaan, wax allaale iyo waxay ka taraysaa ma jirto. Sumaha iska daaya, nadaafada beerta ka shaqeeya. Xasharaadkan marka ugxantu caleenta saaran tahay markaa ka gura. Markaad aragtaan beertii inuu dhibaateeyey, uu midhihii iyo caleentii geed baabiyey xanuunkani, beertaa ka gura oo guba oo baabiiya. Wax kale oo yani xala ay leedahay ma jirto. Markaa sanadka dambe meel kale ka beera oo aanay xasharaadkani dhibaataynin. Way jirtay marar hore oon si ballaadhan uga hadlay magafaha tamaandhada ama tuta absoluta. Insha Allah dhowr gooroo dambena waynu ka hadli doonaa, leannu dhibaatadiisaa fara badan, calaamadihiisaa complicated oo adag, dhibaato weyna dadkii wuu ku hayaa. Halkaas haddaynu kaga baxno tuta absolutaha oo ah dhibaatada xasharaadka ugu dhibaatada badan ee tamaandhada haysta, waxaa kaloo jira in dalagan tamaandhadu sida uu qiimaha badan u leeyahay, dhibaatadii xasharaadku ku hayaan iyo cuduraduna ay u fara badan tahay. Waxaa kale oo weerara dalagan tamaandhada xasharaad kale oo loo yaqaano leaf miner, af Soomaalina la yidhaha caleen xule, oo isaguna diirta wuxuu kaga bilaabaya caleenta. Caleenta ayuu kaga bilaabaya inuu dhaawaco caleentii, nafaqadii ayuu ka nuugayaa, kadibna waxa weeyaan dee geedkii halkaas u damage ama dhaawac uu keensanayaa. Waxaa jira xasharaad kaloo loo yaqaano tomato bugs loo yaqaan ama diin ayay u taqaanaa maxay beeraleyda. Isaga laftiisu caleenta ayuu wax dhibaateeyaa tamaandhada. Waxaa kaloo jirta thrips bahasha layidhaah ama injirta basasha bahasha ay beeraleyda u yaqaanaan ayaa tamaandhadana way ku dhacdaa. Marka ay tamaandhada ku dhacdo, beeraleyda waxay yidhaahdaan gariisaha tamaandhada ayay yidhaahdaan. Iyada ma badna, ma badna waxyeeladeedu, waqti waqtina way timaadaa, waxayna aada iyo aada u jeceshahay xaaladda qallalan ayay jeceshahay. Marka waxaan kula talin lahaa beeraleyda tamaandhada marka lagala dagaalamayo gariisaha tamaandhada in beerta qoyaanka iyo waraabka loo badiyo. Waxa kale oo dhibaato ku haya tamaandhada fruit worm dirxiga la yidhaahdo ayaa isaguna dhibaato weyn ku haya, oo isaguna la calaamada ah tuta absolutaha aynu soo sheegnay. Xabadii dhadig ay ugxanta dhiganaysa tamaandhada gudaheeda dhexdiisuu ku korayaa dirxigii, tamaandhadiibuu halkaa ka cunayaa, kadib isna wuu kasoo baxaya. Isaguna wax soo saarka aad buu hoos ugu dhimaa. Waxaa kaloo dhibaateeya dalaga beeraha spider mite ama caarada ee loo yaqaano caarada cas. Run ahaantii caaradu maaha xasharaad, laakiin waa group xasharaadka la walaala ah. Iyaduna waxay dhibaataysaa tamaandhada. Caarada cas ayaa la yidhaahdaa. Inta badan waxay aada u weerartaa cambababayga iyo tamaandhada. Iyaduna sidoo kale waxay geysataa dhaqaalo burbur aada u weyn. Caleentay marka hore dhibaataynaysaa, dhibicdhibic yaroo huruuda ayaa inta badan lagu arkaa xabadii tamaandhada ahayd ama caleenta korkeedii, halkaasoo ay nafaqadii iyo dhacaankii ay ka nuugayso caleentii iyo xabadii midhkiiba. Xabadii markaa soo baxday ee ka nabad gashay waxa ay keenaysaa hoosu dhac qiimaha suuqa Ayay keenaysaa. Sidoo kale caaradaasi waxa ay jeceshay dhulka qalala, deegaanka qalalan bay jeceshay. Sidaa daraaddeed beeralaydu hala ogaadaan iyadana waraabka tamaandhadu markay beerantay ee caaradaasi soo weerarto. Intaa waxaan kaga gudbi doonaa xasharaadka ku haya dhibaatada badan ee tamaandhadeenna. Waxaynu u gudbi doonaa xanuunaa jira iyaguna barbar socda oo dhibaateeya tamaandhada. Labada ugu badan waxa weeyaan laba xanuun oo uu keeno xanuunka bahalka loo yaqaano fangaska, noolaha loo yaqaan fangaska uu keeno. Labadaa xanuun oo lakala yidhaahdo late blight iyo early blight lakala yidhaahdo ayaa isaguna dhibaato aada u weyn tamaandhada ku haya. Isaguna dhaawaca wuxuu kaga bilaabayaa caleenta, kadib tamaandhadu u gudbayaa. Marka dambe wuxuu keenaya inuu beerta dhanba gubo oo wax soo saarkii uu yaraado ama aanay waxbaba aanay kasoo bixin ayuu isaguna keenaa. Waxaa kale oo jira xanuun isaguna fangaskaasi uu keeno, noolaha fangaska loo yaqaano oo la yidhahdo powdery mildew. Isagana calaamadihiisu waxa weeyaan, ama dambaseeye, calaamadihiisu waxa weeyaan caleenta korkeedii ayaad waxa dambas moodaysa, bootar ayaad ku arkaysaa. Isaguna dalaga tamaandhada culays aar fara badan ayuu ku hayaa, inkastoonu kuba badnayn. Waxaa kaloo jirta xanuun kale oo isaguna isla fangaskaasi uu keeno, noolaha fangaska la yidhaah oo Fusarium wilt la yidhaahdo. Kaasi isagu wuxuu ka dhashaa ciidda, ciidduu ka dhashaa, waayo xanuunadu qaarna hawaday ka dhalashaa, waa airborne, qaar seedkay la socdaan oo waxa waa seedborne, qaarna ciidday ka dhashaan xanuunadu oo soil borne baa la yidhaahdaa. Marka Fusarium wilt waxa weeye xanuunada ka dhasha ciidda. Ciidda ayay markaa ka qaadanaysaa cropkii dhibaatadaas isaguna uu ka qaadanaya Fusarium wiltka isagu. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo jirta oo tamaandhada ku fara badan xanuun loo yaqaano blossom end rot la yidhaahdo ayaa ku fara badan, ama waxay u yaqaanaan beeraleyda af Soomaaliya daba madoobeeye u yaqaanaan. Waxa uu ku dhacaa tamaandhada iyo barbarooniga, labadaa dalag. Marka hore waxaa keenaya deficiency, nafaqa daro, nafaqada oo yacni ciidda ka dhiman yihiin ayaa keenaya taas. Marka labaad xanuunka fangaska la yidhaahdo baa isna soo weeraraya. Kabacdi waxaa imanaya iyadana markay xabadaas tamaandhada ah ama barbaroonigu uu dhulka ku dhaco wax la yidhaahdo secondary pest ayaa imanaya. Xasharaad kale iyo cudurro kale ayaa ciiddii ay ku dhaceen xabaddaa midhka ahi kula kulmaya. Sidaa daraaddeed beeraleyda waxaan goor walba ku boorinaa xabadda tamaandhada ah ama khudradda ah ama liimaha ah markay dhulka ku dhacaan iyagoo nabar leh, si deg dega waa in dhulkii looga guro si aanay xanuuno kale ula sii wadaagin. Waayo waxaa dhici karta in markaa waa la isticmaali karaa. Weliba xanuunkan daba madoobeeye markuu barbarooniga ku dhiciyo tamaandhada, intaa yaree dabadunbaa laga jaraya, waa la isticmaali karaa. Sida kale uu caafimaad qabaa, suuqa ayuunbuu dee iibkii hoos u dhacaya, laakiin waa la isticmaali karaya. Si ahaantaas baan beeraleyda kula talinaynaa, xabadaa daba madoobeeye ku dhacay markay dhulka ku dhacdo markiiba waa inaad ka qaadaan, hadday liintay, hadday tamaandho tahay, hadday barbarooni tahay. Haddii kale xasharaad kale iyo cudurro kale ayaa ciidda ka haleelayo, secondary pest iyagana la yidhaahdo. Runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin xanuunada iyo xasharaadka dalaga tamaandhada inalada wadaaga ee ibni aadanka kula tartamaya wax soo saarkii tamaandhada. Insha Allah waa laga gudbi doonaa, cilmigeeda ayay yeelan doonaan beeralaydu. Wacyigelinta goor walba way gaadhsiin doontaa wasaaradda beeruhu. Halkan idaacadda Radio Hargeysa casharo xidhiidha ayaanu insha Allah uga jeedin doonaa, halkaasay kala socon doonaan maxaa hayday beeralaydu. Waxaan beeralaydeenana kula talinayaa inay waanada u dhaga nuglaadaan, inay joojiyaan isticmaalka kimikada faraha badan, sumaha ay beeraha ku buufiyaan, iyadoo ay u leedahay hawadii ama environmentkii dhibaato u leedahay, iyaga caafimaadkoodii bay dhibaato u leedahay, oo xanuunada kanstarka ayay keenaan sumahan beeraha lagu buufiyo. Waxbana ka tari mayso waxaanay ku buufinayaan. Waxaan aad iyo aad kula talinayaa beeraladeyda in ay joojiyaan isticmaalka oo ay talada usoo doontaan wasaaradda. Insha Allah waynu ka gudbi doonaa casharo badan oo ku saabsan ama tamaandhada ama dalagyada kalena halkan ayaanu idinka soo gudbi doonaa haddii Alla ogolaado.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadda faagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeena beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambena waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin le nabadgelyo.